Ndio anaingia, tumkaribishe moja. Karibu, karibu Mheshimiwa Aadan Barre Duale, karibu, karibu Mheshimiwa, karibu, karibu Mheshimiwa Duale.
Harambee, harambee. Secondary, secondary. Hor hor secondary.
Mheshimiwa, karibu, karibu Mheshimiwa Duale.
Gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka baarlamaanka dalkani Kenya, ahna xildhibaanka laga soo doortay magaalada Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa booqday iskuulka wax lagu baraa carruurta aan wax maqlin ee dhagala-aanta ah. Xildhibaan Ducaale ayaa ugu deeqayay iskuulkani kuraasta qufuulada leh ee carruurta ku xaraysan karaan agabkooda. Waxa uuna sheegay inay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed isu taagaan garab istaagga iyo tacliinta carruurta naafada ee uusan laxaadkoodu dhammaystirnayn.
Maanta waxaan tagay iskuulka dhagoolada ama dadka waxba maqlaynin, caruur fara badan oo gaarayaan 156 oo iskoolka sare iyo iskoolka hooseba ayaan maanta u tegey. Waxaan u geeyey kuraasta ay ku fadhiisan lahaayeen, waxaan kaloo u geeyey raashiin, waxaana macalimiinna inaan kordhinaan rabnaa. Carruurtan waxay ka imaadeen countiga iyo gobolka Waqooyi Bari oo idil. Carruurtan iskoolada sare oo dhagoolada wuxuu ahaan jiray magaalada Kisumu iyo Kerugoya iyo Thika. Carruurteenna way aadi waayeen, intaan iskool oga samaynay. Haddana waxaan ku tala jiraa inaan ummadda culammada muslimiinta Jamia Mosque aan la kaashado oo aan keenno macallin garanayo luuqadda ardayda waxba maqlaynin, sifo uu u bara maadiga diiniga oo qur-aanka iyo xadiidka iyo farta iyo dugsiga oo meesha ugu dhigaan, iyadana ballan qaaday.
Ducaale ayaa waalidiinta ugu baaqay inay cadaalad u sameeyaan carruurtooda, islamarkaana ay waxbarashada la geeyo carruurta uusan laxaadkoodu dhammaystireen ee naafada ah.
Waalidkana waxaan ka baryayaa, waalidka muslimiinta, kan dhagoolka ah iyo kan lixda lixaadba qabo, kudiba waa carruurteenna waayo, yaa la kala soocin hooyooyinka iyo odayaasha. Cunuga dhagahala, cunuga indhahala, cunuga lugahala iyo cunuga lixda lixaad qabo waa isku mid. Kuddi Ilaahay baa na siiyey. Waddankanna waxaa jiraan dadka lixaad kala meelo weyn bay gaareen, xogeeya joogto waayo. Kuwa dhagoolada waxay jaamacada ka dhigaan jaamacadaha adduunka ugu weyn, kuwa indhoolaha jaamacaday dhigaan. Marka waxaa weeye ayaga iyo carruurta kaloo caadiga waa isku mid. Marka waalidka waxaan leenahay, carruurtiina geeya iskoolada carruurta dhagoolada.
Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa waalidiinta ugu baaqay inay carruurta si guud tacliinta u baraan, tacliintuna tahay waxa keliya ee aan qofka ka guurin.
Mas-uuliyadda weyn aan rabno waalidiinta inay maalgeliyaan waa tacliinta cunugaada. Xoolaha aad leedahay, dukaamada aad leedihiin, geela aad leedihiin, waxba idiinma tara. Waxa ay abaarta qaadaynin oo tegaynin waxaa weeyo tacliinta. Xooggaannaga iyo aqligaannaga iyo xoolahanaga aan gelina tacliinta.
Hogaamiye Aadan Ducaale ayaa si adag oga hadlay dhibaatada ay bulshadu ku qabto xafiiska warqadaha dhalashada iyo dhimashooyinka laga qaatay ismaamulka Gaarisa. Ducaale ayaa ku eedeeyey shaqaalaha xafiiskan inay yihiin kuwa uu hadheeyey musuq maasuq, isla markaana laga maarmaan tahay in la bedelo shaqaalaha xafiiskani.
Birth registration waxaan kaloo amarnay Inii waraaqda dhalashada lagu bixiyo magaalooyinka kale ee countiga ka midka ah, magaalada Madogaashe, Dhadhaab, Balambala, Burra, Uluuqo, Masalani, Ijara iyo magaalada Gaarisa, oo dadka shacabka laiskugu keenin magaalada NATO. Waxaan leenahay dowladda Jubilee ma ogolaanayso inay musuq maasuq lagu maamulo adeega dadweynaha loo ugu talagalay. Xafiiska waraaqaha dhalashadana, ninka qofka ugu weyn ee waddanka oo xafiiskii u yahay Nairobi, asagana berri waxaan ugu yeeray xafiiskii baarlamaanka. Waa inuu dadka meeshan ka shaqeeyaan uu bedelo oo ay dad kale ay keenaan oo dadweynaha diyaaro inay u shaqeeyaan. Mana ogolaanayno. Shacabkana waxaan ku baraarujin, ininkana ha ogolaanina inaad nila dulmo, inaad lacag bixisiin. Markii lacag nila weydiiyo, lacagta annada annaga waxaan dooranay Xildhibaan Aadan Ducaale, Aadan Ducaale u doonta dhaha. Marka aniga ayaka dhexdoonada ka baxa.